Waxaanu muwaadinkani Maxamed Dhamac Xasan ugu talagalay in ay ku ciidaan carruurta ku jirta xarunta agoomaha magaalada Hargeysa. Waxaanu intii uu ku sugnaa xaruntani uu soo indheindheeyey qolalka kala duwan ee ay ku nool yihiin carruurtani, iyadoo ay dhinacooda ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta ka tirsan xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Waxaanay aada ugu mahadnaqeen muwaadinkani qurba joogga ah deeqdani uu soo gaadhsiiyey xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyntii, Maxamed Xasan Dhamac oo ah muwaadinka qurba joogga ee deeqdani soo gaadhsiiyey ayaa halkaasi ka hadlay. Waxaanu sheegay inay ugu talagalay qadarkani kooban ee lacagta ah sidii ay ugu ciidi lahaayeen carruurta ku jirta xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Waxa aanu yidhi:
Markuu qof kastoo muwaadini ummaddiisa Somaliland istiro, uu walaaladii caawiyo, Ilaahay wuxuu ajar weyn buu ka helayaa. Ummadda Somaliland meel kastay joogaan ha istiraan, kooda ka danyartaana ha caawiyaan, agoommada iyo ummadda hooyiyo abbaan haysan cidna. Dadkeenna Somaliland dar ayaa caawin kara dalkeenna, ummadda muslimiinta. Anuu umaan iman maanta inaan magac ku yeesho. Ummaddaada u baxdid, amba ha noqoto dhallinyaro bilaawaalida amba kuwa kubadda ciyaaraya, jannada ha geeyo kasoo caawiyaba. Aad iyo aad baan fariin idinku dirayaa ah ciid mubaarak.
Waxaa iyaguna dhinacooda ka mahadnaqay mas-uuliyiinta xarunta agoomaha. Waxa aanay sheegeen oo ay Ilaahay uga baryeen inuu miisaanka xasanaadka u saaro, sidoo kalena baaq u diray ganacsatada kala duwan ee reer Somaliland sidii ay iyaguna ay uga faa'iidaysan lahaayeen, sidii ay ubadkani ku jira xarunta agoomaha ay u soo taakulayn lahaayeen.